Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, soo dhawaada mar kale. 10 daqiiqo hore video ay soo gaaray. Isbitaal ay ku jirtaa, dhaawac xunaa soo gaaray, dhib weyn aa loo geystay fanaanada weyn legend ee Farax Kaftan uu u geystay ninkeeda. Ayada maray kala tageen dhowr bil ka hor, 3 bil ka hor, laakiin asaga wuxuu leeyahay waa soo ceshtay. Laakiin xalay habeenin waqt dambe guriga ugu tegey, aad iyo aad u jirdilay. Hadda videoga marka arkay anaa ka naxay. Waxa waaye qoorta intaan dhan waxa umalaysaa qoorta in bir looga garaaca umalaysaa. Mataqaana inta dhan waa soo buusantay, dhegta sidoo kale barta, madaxeed dhan waa duduuban yahay. Maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaana maanta le kooma ka soo kacay, shalan koomay ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, mataqaanaa waxaa mashiinka waa la saaray dhehen, macnaha xoogaa dhiiga ku jiro, ilaa dhiiggaas waxa waaye aad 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 loo kontrolo. Mataqaanaa gabadh dhibaatooyin soo kor korkeeda meel ka banaan ma jirto, ma soco kartaa lagu leeyahay, ma dhaqaaqi karto, ayada dhan waxa waaye waa isku dhex yaacday gabadhii. Mataqaanaa ninkaana dhibka u geystay. Ninkan waa ninkeedii hore, asaga laakiin waa qabaa dhooya. Marka saas rabaa barnaamijka inaan kugu faahiyo taariikhda ninkan, qabiilkiisa ee ayada jufadeeda Abgaalka ay ka tahay, waxa dhan rabaa inaan idin faahiyo. Mataqaanaa waxa waaye marka hore faataxa umar gabadha horta inuu Ilaahay mataqaanaa dhaawac inuu Ilaahay kasoo kiciyo. Dhaawac aad aad u culus soo gaaray. Qof walba hadda muuqaal haddaa rabta caloosha ku horeyso gabadha dhibaatada loo geystay. Waxaanse wax ku dhexeen waxa waaye horta walaalahay labadan qof waa isqabeen, dad lamaanay ahaayeen. Asaga Isudan, reer Isudan uu ahaa, waa dadkan Sacuudiga joogu jiro. Ninkan waxa waa ragga naagaha dilo waay, ragga naagaha dilo oo jirdilka u geysta waaye. Sacuudiga dhowr maraa lagu qabto, lagu xiray. Mataqaanaa xaasas badan oo qabo oo jirdil ku sameeyey, waa lasoo tarxiilay Muqdisho, Soomaaliya, adigoo soo bax meelahan Isudan u imaaday. Isudan maqaayadahan bitsadii waxaas ka shaqaynayo Soomaalida ay leedahay ma arkino, iyo mataqaanaa ajaanibta iyo maqaayadaha iyo kushiinka ku jira hataa waa shiid iska ahaayo, waxa waaye waxba ma ahayn. Ayada marka hooyadaa bartay, marka hooyada adiga is yaqaanin, asaga dhinacaasu ka soo maray. Marka saasaa loo baray gabadha, saasay isku guursadeen asagoo shiida waxba haysanin oo eber ah. Hataa reer Sudan waa yaabeen, war ninkan waxaa lahay ninkan Sacuudi naaga ku qabay, Soomaaliya naaga ku qabay, ninkan naagaha waa dilaa ee Farax Kaftan ka joog, xataa waa loo diga. Hataa waxa waaye waa israaceen, Ingiriiska geysay, gabar asagu dhalay u keentay mataqaanaa Ingiriiska usoo dacwootay. Mataqaanaa sidoo kale waxa waaye mataqaanaa Soomaaliya Muqdishona guri weyn boos mataqaanaa u gaday. Waa si fiican ay u garab istaagtay. Qof bini aadan ah hadday marwo hadday tahay, marwo fiican ay u ahayd. Macnaha Farax Kaftan muxuu ugu bedelay inuu nolosha dhaafsiiyo. Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkan dhibaatada gabadh u geystay. Marka Farax Kaftan, walaalayaal, waxaa magaceeda waxaa lahaa Falxad Iimaan Maxamed. Waa Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgaal, Abgaal waxay ka tahay Harte Abgaal, Harte Abgaal waxay ka tahay mataqaanaa Abubakar Gaabana, Abubakar Gaabana waxay ka tahay imaamyada waaye, macnaha waxay ka tahay reer Islaami ka tahay, waa reer Boondheer waaye. Ciyaalka xaafad waa gabadh magaalo Beezani waaye, waa hooyo hal gabar haysato. Mataqaanaa waatay Holland, Holland xoogaa joogtay, hadda Ingiriiska waa gaba 5ta sano ugu dambeysay ilaa hadda waa gabadha ugu shidan fanaaniinta aadka aadka loo jecel yahay xafladaha aroosyada ilaa Maraykanka ilaa meel kasta laga waxa waaye, waa shiisa legend waaye. Mataqaanaa ninkaanoo miskiina shida oo bitso iyo meelahaas maqaayadaha ka shaqeey Sudan horta ay soo waday. Maantana waa kaasa abaalkeeda saas ugu guday inay maanta isbitaal jiifto oo maanta korkeeda meel ka banaan ma jirto, korkeeda dhigo. Marka maanta waxaa maraynaa 2025-ka, waxaa la marayaa gabar laandheera ah oo Abubakar Gaaban ah inuu nin hilibe afar xaba horta inuu saas gabadha u jaafaysto aa maanta la maraa. Maanta hadday Abubakar Gaaban hadday dad yihiin, maanta gabadhooda waa inay garab istaagaan. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa la lahaa Axmed Cabdi Xasan, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mudulood, Mudulood wuxuu ka yahay Hilibi. Mataqaanaa asaga ma Hilib waxa waay reer Balcad waay ay degaan, laakiin asaga reer Balcad maaha, asaga reer Marka waay. Marka Hilibiga waa la yaqaanaa, raggooda rag aad u fiican waay, rag aad u degan waay, naagaha ma dilaan, wallahi bil Hilibi naagaha ma dilaan. Maanta Mudulood badan way fiirsanayaan, laakiin ninka dhaqanka wuxuu ka keenay markuu ka keenay. Marka waxay aaminsan yihiin reer Marka dhaqankooda, waxay aaminsan yihiin gabadha ninkaa masayro ku dilay, masayro ku dilay. Marka reer Marka dhaqan ay leeyihiin, waxay dhaqmadooda marar badan waa ka hadlay dhaqankan dhinaca guurka markay noqoto. Reer marka ninka reer Markoodka ah qabiilka hore u dhasho, hadduu Marka ka soo jeedo, wuxuu aaminsan yahayba naag ma iga furantaba aniga. Macnaha haddii si kasto ay dhahdo ifur walaalow, war kuma raba, hadday dhahdo inay baxdo magaalo kale ay tagto, nin kale ay guursato, iska fasakhda maahane ma furaayo. Macnaha reer Markadaha dhaqankaas leh. Ninkan waa dadka saas aaminsan waay. Macnaha anaga naag maba furnaba. Macnaha hadda naagihiisa kale oo Soomaaliya uu ku arooso, ilmaha u dhaleen u joogaan, wuxuu leeyahay waa qaba, uu leeyahay. Hadda naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Marka ninkan maskaxiyan hataa ninkan nin fiyow maaha, nin fiyow maaha. Naag la aroosay oo ilmo kala dhashay wuxuu ku leeyahay waa qabaa. Ninkaas gabadhaan marka muudaaha, marka gabadhaan 3 bil ka hor ay isqabteen. Mataqaanaa gabadhaan waxay dhahday inaan soo shaqeeyo waay. Mataqaanaa waxa waaye inaan xafladaha aado waay. Xafladaha ma aadi kartid, ma qosli kartid. Mataqaanaa markaa heesayso meelaa fadhiisanaysaa bes. Macnaa markaa heesto Waxa waaye waa kasoo tagaysaa, ma dheeli kartid nin iska dhaafa, xataa naagaha hataa maku ag dheeli kartid. Waa nin bismillahi rahmaan raxiim yaablo, waa abwaan dhanowna sheegana. Abwaan saas intaa lagu arkay, abwaan saas u dhaqmaya weligeed ma. Abwaanka dad ilbaxo oo adduunyada la jaan qaadi karo waaye, oo adduunka la socdo waaye. Abwaaniinta abwaan qooto qooto, waxaan abwaan ma, waxaan abwaan ma. Marka maseero gabadhan ku dilay, guriga u gaday, gabadhiisa u keentay, isuna asoo shiida oo bidse ka shaqeynayo, meelaha maqaayadaha ka shaqeeyo oo ajaanibta iyo Soomaalida ka shaqeeya, isuna kasoo waday Ingiriiska keentay, ninay ka dhigtay. Maanta waa kaasa inuu u qaanqaado guriga uu galay, xalma guriga uu galay oo uu ku weeraray Ingiriiska. Beemku shan ku dhahay hoover maanta birta hooverka oo ku garaacay. Maxay lahaan inta waxaan dhahay gabadhan qoorta maxaa inta kaga dhacan dhahay video marka arko, waxaan dhahay qoortan mid baa lagu dhuftay gabadha. Ma waxaan dhahay birta oo hooverka ku dhuftay ba ilaahan ku dhaashay, waa dil waay. Hadda waxa waaye waa la xukumaa, waa maxkamadda la saaraya, waxaa leeyahay dilaa lagu xukumaa. Waa dhibkaas dhan isu gaarsiiya. Hadda gabadha magdhow waa la siinaa, laakiin dhibku gabadha u gaarsiiyaaba ka badanbu. Gabadha hadda ma hadli karto, wallahi bilaa tala wejiga dhan waa bararay inaa bay ii sheegin. Marka Soomaaliyey, waxa waaye ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Ama fanaan noqo, Xaliimaan hadlooya, ama fanaan noqo ama ha noqonin, ama qof gabar caan noqo ama ha noqonin, ninkaad guursanayso waa inaad iska fiirisaa. Haddii kale dhibkan oo kale kugu dhacayo. Maanta hadda video maanta wejigeeda iyo qaabkeeda maanta haddaa arki lahaydeen Faarax Kaftan, wallahi bilaa tala intiina ay fiirsana maanta waa wada oynaysin ina bay idin sheegin. Anoo nin ka damqaday gabadha dhibaatada loo geystay, ninkaan u geystay, gabadha u geystay. Marka arrintaana Abubakar Gaabana iyo Hilibay u taallaa, sidoo kale ah dowladda Ingiriiskana way u taallaa. Ninkan hadda waxa waaye waa gacanta boolisku ku jira. Shariifka lasoo qarxiyey, shariifkaas lasoo qarxiyey. Waa salaamantii mar kale. Waxa waaye mid oo GB ah wuxuu soo qaaday sawiradaas ujeediin, wuxuu dhahay shariifka waxa waaye lasoo qarxiyey camal sawirkaa la wareejina. Marka waxaa jira walaalayaal, dadkeen iska herbaadiyaal waaye, mataqaanaa ciwaanka hoos ma ugalayaan, waxay ma soo ogaanayaan. Waxa waaye sawiradaas aa ujeediin hadda la dhahayo, waxa waaye shariifka naag cadaan loo soo qarxiyey, anaa soo dhigay sawiradaas aa ujeediin, meeshaas waa ujeediin. Weli saddex video aan kasoo sameeyey 2023-kii waaye, mataqaanaa anaa gacanteeda kusoo dhigay. Marka walaalayaal, dadkan iska yarbaadiyaal waaye. Sawiradan Facebookgayga, ani Facebook 400,000 oo ku xirneed, laba Facebook waa laga xiray, midna 400 oo ku xirneed, midna 300 xoogaa ku xirneed. Mataqaanaa midka 400 ku xirneedaan soo dhigay sawiradan 2019-kii. Markaas waxaan is haynay Dabcaseer iyo Daar Cali Sow iyo macnaha waxa waaye macnaha xifaalta naga dhexeeyey. Dabcaseer sawirkaan uu soo qaatay oo gabadha caddaanta mataqaanaa pageka soo saartay, asoo aniga usoo karbaashahay, mataqaanaa saaxiibana waa inahay, waana macalinkayga waay Dabcaseer. Hadda wadaaduu noqday. Marka waxaan waxa waa idinka horreeyeen, waxa waaye mataqaanaa sheeka markaas Facebook aan soo dhigay, kadibna 2023 anaa TikTok gacanteeda kusoo dhigay, waa kaasa. Waaga Facebook aan soo dhigay, dhalinyaro oo aad i taageersanoo Maraykanka joogto iyo waddankan ila jooga ah waxay u dhahan: "Shariif, nin waay aragaa tahay, nin mas-uulaa tahay Shariifow, dadkan beri ka maalin waxa waaye oo kugu soo dhibaateynayaane, maxaa usoo dhigtay sawirkan waxa waaye gabadhan xaaskaaga?" Markaasa waxaan ku dhahay, anigu waad marar badan ka hadlay, afar naag Soomaaliyan soo guursaday, meher xalaal igu dhacay iyo laba caddaana, macnaha gabadhan kuwaasay ku jirtaa. Marka waxa waaye waxaan ku dhahay gabdhaha Soomaalida ma soo dhigayaan dhahay, gabdha xaasaskayga ilmay ii hayaan, mataqaanaa gabadhan waxaan usoo dhigaan dhahay waxa waaye wax kale ma aha, inay dad ku mashquulaan, macnaha inay asaga macnaha 2019-kii meeqa laga joogaa? 2019, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, macnaha waxa waaye waa 8 sano hadda la gelooyaa. Bal hadda u fiirso, macnaha waxa waaye 8 sano ah hadda la gelooyaa. Ka horaan soo dhigay, waxaan usoo dhigay in wixii aan soo dhigay lahay inay wareejiyaan. Xikmadda Soomaalida aad iyo aad aan u aqaanaa, aad iyo aad Soomaalida u aqaanaa. Ha, wax kale ma keeni karaan. Kaas anaa ugu talagalma saas in wareejiya. Hadda kii Facebook TikTokgayga aan soo dhigay 2023-kii aa ujeedinaa, gacanteeda aan kusoo dhigay, aa 500 oo comment laga bixiya, ujeediin 2023-kii waay aan gacanteeda kusoo dhigay. Hadda la wareejinaa. Sheekaan hayaa, shib shib meelaan ku sheegaan rabaa, shariifkaa la soo qarxiyey.
Marka aniga Soomaalida aad iyo aad u aqaana, Soomaalida aad u aqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.